Ma noo xiiste? Ma sugi laadahay? Ha warwarin. Xaqdhowr waa uu soo laabtay isagoo oo dareenkiisa iyo xiisihiisa wata. Kala soco toddobaadkan maalinta Jimcaha 2:30 galabnimo ilaa 3da galabnimo idaacadda Raadiyo Xogmaal, mawjadda 88.5, laga bilaabo 4ta galabnimo ilaa iyo 4:30 galabnimo idaacadda Raadiyo Kismaayo, mawjadda 90.0, taasi oo noqon doonta xalqad aad u xamaasad badan. Maamow gabadhiisa Faadumo iyo carruurtii Dulmar ee Xamse iyo Safiya waxa ay ku ciyaarayaan guriga, waxaana si kasisa ugu yimid Bashiir oo ah ninkii hore ee Dulmar, isagoo oo su'aalo badan weydiinaya Faatumo. Tolow muxuu rabaa inuu ogaado oo uu baaraya?
Markaan ku qabto wiilow. Oh, carruuray, imaadan sheegin in laydinla joogo.
Gabadhan waa saaxiibteeni Faatuma. Habeen dhoweed unbaan is baranay, durbadiiba saaxiibo ayaan noqonay.
Faatuma, barasho wanaagsan.
See tahay adeer?
Aabe, hadda ayaa rabnay inaan turub ciyaarno, mana la ciyaaraysaa?
Mar kale inooga dhiga. Hooyadiin ka warrama.
Way fiican tahay, shaqo ayay aaday oo waxaa sii waday Faatuma aabaheed.
Maxaa tiri Faatuma aabbaheed ah?
Haa, aabba ayaa halkan i keenay dhowr daqiiqo ka hor.
Oh, ma ogeyn. Muxuu qabtaa aabbaha?
Waa askari boolis ah.
Sida hooyo oo kale.
Kadib markii uu arkay walaashiis oo dhibaato ku jirta, Suufi wuxuu kaalmo u raadsanayaa eeddadii Asli, laakiin Leyla ma ka hadli doontaa dhaawicii iyo naxdintii soo gaartay?
Codkaaga waxaan ka dareemayaa inuu hargabku soo hayo.
Ah, eedo, naxariistaada zaa'id waaye. Iska dhaaf, waa fiicanahay, mahadsanid.
Marka see wax u jiraan?
Waxba ma aha.
Maya, Leyla, waan arkaa oo waxbaa jira aad dhibsanaysid. Maxaa jira gabadhaydii? Ii sheeg, wax kasta waad u sheegi kartaa eedada.
Ha moogaanin oo ha ka maqnaanin riwaayadda xiisaha leh oo ka dhegayso xalqadihii ugu dambeeyey ee Xaqdhowr Jimcaha laga bilaabo 2:30 galabnimo ilaa 3da galabnimo Raadiyo Xogmaal, mawjadda 88.5, laga bilaabo 4ta galabnimo ilaa iyo 4:30 galabnimo Raadiyo Kismaayo, mawjadda 90.0. Sidoo kale waxa aad nagala socon kartaa barteenna Facebookga oo ciwaankeedu yahay Xaqdhowr, si aysan kuu dhaafin dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee xiisaha lahaa. U diyaargarow safarka xiisaha leh oo kursigaaga ku nogow dhegayste.